Baa wata, waa laga saaray Ciilbu. Okay, ninkan oo nin Dubaysa weeye, oo nin Hargeysa ka yimi Somaliland weeye, wuxuuna u oleynayaa nabadda Ceerigaabo, in dadka Ceerigaabo lagu celiyo. Okay, maxay marka labadan maanta ay ku kala duwan yihiin? Yuusuf Cabdi Yuusuf Jibriil oo nin reer Cilbu ah weeye, nin Somaliland fikir aaminsana mu ahayn, nin buu ahaa dee waxa weye fila Soomaaliya ka yimi, iska Soomaalinimada aaminsan, waa laga saaray. Laakiin anuu caawa waxa u arkaa hadduu ninkaasi Dhahar caawa joogo, uuna si nabada ku joogo ilaa beritoole, usbuucan uu si nabad ku joogo, waxaan aaminsanahay in ay micnaha meesha ta laga shaqaynayo in dhulkani Somaliland iyo Puntland ay ku heshiiyeen in dadkan waxa weeye ay la baabi'iyo. Waayo mowqifka Somaliland dhulka kan waa ka mamnuuc Sanaagii Highland, qof xitaa xil haya ma iman karo. Sida dadka waqooyi bari la sheegayay oo Cabdi Yuusuf Jibriil ahaa uu u yimi Ceelbu oo xabad lagaga saaray oo la dil gaadhay, buu nin kastoo Warsangeli ah oo fikir kale aaminsan inaan dhulkan aanu iman karin, waa mamnuuc. Marka muhiimadda waxa weeye hadda aan meeshan usoo fulay waxa weeye, haddii ninkan britoole uu si nabada ku joogo, Dhahar sii joogo, uu seexdo, dee waa iska cadaya marka in Somaliland iyo Puntland ay wada shaqeeyaan oo dadkan la rabo in la baabi'iyo oo waxa weye lagu soo celiyo dhulkan winterkii dadkii Ceergaabo shilatole.
Waa qoloma?
Ya oo Dubays Oo Dubays.
Ninka yimi waa qoloma?
Buureed bay sheegayaan.
Cali soo gurigiisii, carruurtiisii, reerkiisii ma degana.
Okay, wax fiican weeya. Adu ayaa isku sheeg waaya, adu yaa tahay?
Cali Buuraadina adeertiisana xaafadii buu jiifaa, maxaa ku macno ah?
Okay, waa sax weeye.
Reerkiisa uu yimi, caruurtii reerkii la hurday, xaaskiisa.
Reerkiisii u yimi.
Hooyadii.
Waaba
Labada gabdhood waa Dubeys. Haddaba hadalka uga baxan ha dhamaysta.
Okay. Wallahi waxa weeye horta niyow idinka horta idinka ida anfacaysaa Warsangeliyow, haddii aad noocaa tihiin oo aad leedihiin adeerkii weeye, abtigii weeye, horta niyow idinka anfacaysaa. Anigu wax muhiima ma aha, maadaama dad noocaa aad tihiin oo kan Israa'iil ka yimi, kan Falastiin ka yimi, kan Russia ka yimi, kan Jabaan idin yimi oo leedihiin waa adeerkii iyo eedadii gurigu jifa, wallahi idinkeeda anfacaysa. Dhulkiina unbaa aakhira ka xiranaya, idinku baa waxaa noqonaysaa dad liita, dad waxaa noqonaysaa maangaaba, dad waxaa noqon doontaan adduunka dadka ugu kurdida xitaa baa
Waaye isaga maa garanaysaa suntahay yuu yahay isagu?
Aba anaa garanay, Maxamed waa Warsangeliya, u daa hadalka ha soo dhamaystay.
Waa taade, waa tasaxuqata talada.
Walaal, aynu iska xamaalano sanadka haddaynu yuhuud baynu reerka afka u gelinaynaa.
May may suntay.
Dee wiilka hadalka u daa ilma adeerta.
Maya. Maya, anigu waxaan sheegayaa inaad anigu waxaan sheegayaa ama waxay tirahdaa waay, anigu waxaan sheegaya inaad noqon doontaan Falastiinta adduunka ugu xun oo ugu liita inaad noqon doontaan. Anaa hadda insha Allah
Maxamed Cumar baa tahay naadir Cumarka isku dowladeeyo, annagu iskuma dowladeyno, Dubai iskuma yaqaanaan dhaqda.
Waa taa.
Ma dowladeeyo Dubai.
Aniga Bashaala war
Waa tiim abwaanka weeye, tiim abwaanka weeye.
Dooda in la qaato ma doonaysaan gabdho? Gabdho, dooda ma doonaysaan miyaa? Lamuudka iskama gelaysaan.
Gabdhow, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waan maqlaa Bulshaawi, inaad Bulshaawi mar hore yimid ha hadla, suga.
Okay, igu xuji.
Horta dhammaantiin wadi salaamayaa, murwa iyo mudanayaal, ilma adeerayaal iyo eedooyin. Danu gabdhow qabino eeday yihiin qabna ilma adeer baa.
Xagee ka soo jeedaa inaad Gobolkee?
Waxaan ka soo jeedaa, ma qabiilkaan sheegaa mase reerka?
May, gobol iska sheeg, waxba nagama gelin qabiile.
Mise magacayga? Dee nin Warsagelo Cumara baan ahay, ma hoos magu sii dhadhaca?
Sanaag ma iska dhahday, haye ku soco.
Maya, Carmanaan ba ka imiba. Dhegeysta, waddanku hadda waa qasaya runta marka laysu sheego, ama Puntland ha noqoto ama waqooyi bari ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Anigu waxaan doonayaa Warsangeli runta marka la sheego ama reer Maakhir xalaala baan doonayaa. Goortay imanayaan ma garanayo, ma berre imanayaan, ma saa dambe imanayaan, ma sanad ka bacdi bay imanayaan? Sidee aynu dhinac ugu wada tukanaa? Ummadda bini'aadmiga ah marka ay salaada xidhanayso markaa loo jeestaa, soo maaha? Weli salaadeenu isuma soo jiito. Laba masalo anigu dhalinyaro waxaan fari lahaa, laba masalo baan maskaxda iska weydiiyaa: miyaa layna falay? Ma habaar bayna ku dhacay? Ma dadkana dulmihi jiray oo innagaa dulmigii hadda inagu soo noqday? Ummaddan oo dal haysata oo dekada leh oo dhul leh oo intaa reero kale ag taagan, inninka ka hor lama arag. Somaliland baynu la joognay, Puntland baynu la joognay, waqooyi bari baynu la joognay. Innaka oo la yidhahdo Warsangeli iyo intii la degtay reer Maakhir baa meel taagan oo kobshaa ku shubanaya ma joogto. Maalintaynu sano shir qabsada, shirka Ceelba baa ugu dambeeyey baan idinku soo halqabanaya. Waxaa la leeyahay maamulada geesaha ka jira baa fargele ku wada. Marka anigu waxaan isleeyahay oo markaan maskaxda ka shaqeeyey, weli ma aynu bislaan. Niman baan la sheekaytay reer Mudug ahoo reer Gaalkacyooda oo saacada baan la sheeksheekaysta. Waxaan ku yidhi, Niyo bal xaaladda ka warramo oo markaa maamulada waxa samaysayeen, waxay igu yidhahdeen markaanu jabnay, waxlaynay, nala dilay, nala ku shaqaystay, marba dhinac nala ku kiciyey, maskaxdii waxaan ka shaqaysiinay inaan guryahayagii iyo beerahayagii iyo meesha xooluhu noo daqa jireen inaan nin walba u jeesto, masaajidka masaajidada aan u baydhno oo tukano, xaaraanta iska ilaalino, wixii horaan cunay Ilaah naga saamaxo. Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Maakhir dhammaantiinba, nin aanu ducaysano, isna saamaxno, shir guudna aynu qabsano, ama waqooyi bari aynu aadno, ama aynu Somaliland reer ku shubno, ama aynu Puntland ku shubno, ama aynu hal meel istaagno. Kala jeedida salaadan aynu isla xidhan la'nahay aynu falankeeda galno. Cali Buureed anigu waa kusoo dhaweynayaa meesha la yidhaahdo uu Dhahar waay gursad wuu u dhashay reerkiisi, carruurtiisi u yimi, laanu Warsangeli midaysan baa oran kara: "War Cali, war Somaliland baad ka timee, naga noqo." Cabdirashiid Jibriil waa kusoo dhaweynayaa Baran iyo Ceelbu, wuu u dhashay. Waxaan ka saari karaa markaan arko Warsangeli iyo inta la degto oo midaysan baa ka saari karta meesha. Kan Puntland ka yimaada ama xildhibaanka ha noqdo ama guddoomiyaha baarlamaanka ha noqdo, waa iman karaan. Waay ilaa aynu inaku noqono reer Maakhir oo hal meel u wada jahaystay ama ummad la jaan qaaday ama meel u wada jahaystay, markaasaan taladeena anigu oran lahaa bay soo jeesan kartaa. Laakiin haddeer wiil baa yimi, wasiir baa yimi, xildhibaan baa yimi, waxaasu waxaan u arkaa wax iska caadi ah baan u arkaa. Idinku talada waxaa idin oran lahaa, idin weydiin lahaa, goormaynu salaada dhinac wada jeesanayna? Qof walba fikradiisa ha dhiibo. War salaadayna ka yaacsane, marba dhinac markaynu dhinac kaga soo jeesanaa, hal sidee hal meel u wada jeesan karaa? Anigu carmalaa
Inaad uma jeesan karna. Anigu waxaan sugayaa intay ciidamo Majeerteen ama kuwa Isaaq dhulka imaanayaan, ilaa annagii uunbaa meesha joogna Sanaag, ma garanaysaa? Ilaa dad kale noo yimaadaan ina adeer oo ka aan ka dhidhiino iska yar qaqandhufno mooye, intaa keligeennaha ina adeer weliga isma raacayno. Dad kale ha noo yimaadaan, markaasaan israacaynaa. Sababta si kasta la yeeli la yeeli waa la israaci kari waaye. Marka waxaan suganaa intii dad kale noo imaanayaan.
Cabdi Cali Faysal baa.
Haddii
Ballanteenu wax kastoo horumar aynu haysano asalka ay ku socotaa.
Aamiin aamiin. Inaadan sharaf iyo karaamo inta mulaaxa.
Waxaa ku yaala weelo caloosha ku Puntland, calooshii caloosha biyaa ku jirtaa.
Inta mulaaxo, inta mulaaxo, qolka libi xudhaad rabtaa.
Ku xusuustay Puntlandtii la yaqaanay.
Oh my God, inta mulaaxo.
Qurux wallah, waara calooshii salaaxada yaaqee.
Way qarxaysaa inta mulaaxo bac.
Kuwii way suuxdeen.
Kuweene qosolka waa ka dhamaaday kuweene.
Yaree baan ku dhahay, imaadan yaraan weyn, imaadan yaraan weyne.
Kuweene.
Warkaa kaxaa qaadihe calooliga.
Qosolka waa ka dhamaaday wallahi.
Puntland meeda caloosha dani ka eega Puntland ku socda ku socda.
Xorriye, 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 xorriyaa meesha keed.
Anaa soo saaray.
Ila xorriye taxansana inaad waa ku salaam.
Inaad ro kaa qaaday macaamil soo dhawo.
Waa dhaweynaada.
Wallahi mulaax waa qurux badan tahay.
Noo kaa Imaaraadka boqortooyada ku bukanaa.
Haba mulaax waa qurux badan tahay.
Waa qofkaa daba taagan wa ayo sawirkaa meel walba kasoo qaatee. Ah, qofkaa daba taagan wa ayahaay an dadka ma kala aqaanay. Kaa ka qosasha ma kugu celiyaa kuwiina walaa kuwi waa jecel Puntland meeda caloosha dani Puntland Puntland baafin Puntland caloosha dani Puntland meeda caloosha dani aynu leenahay ilmada riyaa ku socda raalli noqo.
أنا والله بالله way igu qosli soo qabo dadka xoriyo la beerka waa dhidida wallahi astaqfirullah waa dhidida.
Alla Kuweene maxaa qosashay bisinka.
Astaqfirullah qosol damiga qosolkaas astaqfir astaqfir.
Ilaahuna cafi.
Ilaahuna cafi. Waxaan leenahay eeda mulaaxo habar mulaaxo way qarxi rabtaa maalnow waxaa ku baxan reer Puntland baa godka ku jira caloosha ka buuxa. Walaa waa qoslay maanta. Waxaan filaynaa Xamse in badan yirahdeen Xamse.
Calooshaasuu ku riday Puntland.
Calooshaasi Puntland wallahi ku ritay khalaas way ku daysay. Allah sahla Puntland. Alla binanka xijaabku iga cuna bisanta ku socda xabiibti. Xamse sii waryaa.
Geesiyo soo dhawow. Walaalo ku socod, soo dhawaada roobta ay arweel inaadan meesheedaa dhigtay.
Tuug yahow, tuug baa tahay Cali Harti.
Wallaahi bilaahi xaq kaa galay. Ku socda ama darwishada ama geesiyo ku socda.
Inaadeer.
Ku soco inaadeer macaan, waqti ku saaran.
Qosolka yaree gabadha, maxaa qosolka yareeyaa?
Wallahi Wallahi war baad keenteen caawa.
Calooshaas dhex gashaday.
Daryaa soo sawirteen calool weyn. Bini aadan maaha kuwa wallahi.
Qurux badan yahay. Bax maana way dhahaysa caloosha bax ayuu qarxi doontaa wallah.
Maxaa ka soo dhex baxaya marka?
Puntland. Puntland.
Wallahi kuwaana.
Shacabka yaacaya.
Wallaahi bilaahi shacabka Suudaan iska daaya darwishada ama geesiyo.
Oo naasihiina garbahay fuuleen.